Annagaa ku diriroo halka dagan ku dhicinoo sida loogu dabar go'ay.
Waa qoriga anti taangiga ee lagu gubo taangiyada.
Afhayeenka guud ee ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamada madaniga ee gobolka Sanaag, ahna afhayeenka guud ee gobolka Sanaag ee xaaladaha dagaaleed, ayaa maanta waxa uu booqday qaybo ka mid a hubkii shalay tole laga furtay maleeshiyaadka huwantaa ee isku rarantaa ee ka kala yimi ilaa iyo Xaafuun, Boosaaso, Garoowe, ilaa iyo magaalada Laascaanood iyo Baran ilaa Laasqoray. Afhayeenka ayaa soo bandhigay qaybo ka mid a hubkaasi oo la keenay gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaana lagu dayactirayo, waana kan isaga oo ka faahfaahinaya. Sidoo kale hubkii ay qabsadeen ciidamada militariga Somaliland badankoodu waa hub caadi ah oo nadiifa oo shaqaynaya, saakana waxa ay ku jiraan furimaha hore. Raggii soo furtay ayaa ku dagaalamaya oo doonaya inay kuwo kale ku furtaan.
Waxaanu joognaa hoosada gaadiidka. Waxaanu soo qabannay gaadiidkii sheeganayey qolada la yidhaahdo huwanta. Waad aragtaa, qorigaasi waa qori B10 ah, waa qoryaha macnaha darandooriga u dhae gantaalada ah ee lagu gubo gaadiidka gaashaaman. Yah, waa kaas weeyi. Oo waxa weeye wakaaka kalena waa jiib, waa qoriga macnaha lagu gubo gantaalada. Macnaha waxa weye qoriga jiibkii waa kan lagu gubo lidka taangiga, lidka dhexee taangiga weeyi. Waad aragtaan, waa huwantii. Waad aragtaan, qadiimadii shalay weeyi. Bismillahi. Markaa Ilaahay guul baynu leenahay. Ciidanka qaranku meel kastuu joogo ha guulaysto. Goobtaannu joogna ee lagu daayactiraya hadda waa hoosadii gaadiidka qaybta wakaa taa dushaa lagu furtay beekaamka. Waad aragtaan. Markaa dadweynaha waxaanu sheegayaa in wax badan qadiimad kalena ay noo dambayso oonu u soconno haddii Alla ka dhigo, inshaa bilaahi kariim. Waanaad aragtaa, qoriga waa jiib, waa sancadii ugu dambaysay wey. Waa qoriga anti taangiga ee lagu gubo taangiyada.
Sidaa uu taliyuhu sheegay, gaadiidku isku meel ma yaallo, dhowr meelood buu kala yaalyaallaa. Intii kale oo tafatiran, gaari walba nooca uu yahay, lambarkiisa, dhammaan gaadiidkii shalayta la qabtay ee waaweynaa ee tiknikada ahaa haddaan soo duubi doonnaa, anigoo ku hadlaya afhayeenka ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ah ee dagaalamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nimankiina huwanta ah ee halkaas soo urursanaya, wallaahi naga adkaan maysaan, oo bilaahi naga adkaan maysaan, oo tallaahi naga adkaan maysaan, oo deegaankaygii iyo dhulkaygii baanu joognaa. Xaqudirir baanu, wallaahi xaqudirir baanu nahay. Haddii alihiina leeyahay, horta dhiiggiina nagala taga, dhiiggiina nagala taga. Haddii alihiina leeyahay, waannu idiina seexaynaynaa, oo dhiig islaam ma rabno, dhiig islaam ma rabno, dhiig islaam Ilaahay baanu ka magan gallay. Laakiin haddaad nagu kalifteen oo aad carruuraha iyaga intaad dhex timaadeen hoobiyo la dhacdeen oo aad bikama soo qaateen sanad nabadda igaga bariyey, wallaahi naga adkaan maysaan, oo bilaahi naga adkaan maysaan, oo tallaahi naga adkaan maysaan. Ninku diirsadaa lahay maalintay u daran tahay marka daawad lala tago, nin dambena iskaga hadho. Annagaa ku diriroo halka dagan ku dhicinoo sida loogu dabar go'ay deellay ka tirinne. Waxba hay durbaan tumin, haygu tumin durbaanada iyo daasadaa madhan, haygu tumin durbaanada madidee argoolow, haygu tumin durbaanada iyo daasadaa madhan. Wasalaamu calaykum waraxmat.